War soo dhowaada reer Khaatumow, soo dhowaada, soo dhowaada. Waan ku khasbanahay inaan idin hambaliyeeyo, waan ku khasbanahay. Soo dhowaada reer Somaliland iyo reer Khaatumo, dhammaantiin soo dhowaada. 9 bilood ka hor baan idiin sheegay Khaatumo inay dhisantay. De Amran waa ku sidiyaabo, miyaad iga jeedaysaa? Isdeji waaya, baleef baan ku jira. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Weliba iga sheergareeya, weliba reer Khaatumaan la hadlaya. Waan ku khasbanay bada inaan dee idin hambaliyeeyo, waayo rag isdilana waan aqaanaa, heshiiyana waan aqaanaa, haddii lagu deglegdo boodhka iska tunna waan garanayaa, laakiin oohin kale anigu garan maayo, oohin kale iyo ilmo kale garan maayo, garan maayo. Orod waayi, orod ku ciyaar. Iga sheergareeya bilaa caleyg abtiyaal, waa idin hambalyeynaya. Anigu hambalyadiina bannaankaasaan dhiga. Maxaa dee ma dhul baa iga haysataan? Maxaa hambalyadiinna iga hor taagan? Ma dhul baa iga haysataan? Haddaa maanta dhul naga haysataan, waan cargaagtami lahaa, waan dagaalami lahaa, fadhiga ha laga kaco, saacaddan durbaan colaadeed baan garaaci lahaa. Laakiin nimaan taa ka dhula iga haysan oo dhulkiisii u tashaday, sabab baanu ilmaynayaa, sabab ayaanu ilmaynayaa, u daba joogaa. 15 sanaanu idinla joogno, ciidanku idinla joogeeno, si gobonnimo la u wada nooleedeen. Dee walow xasuuqdee socday, gudaha ka socday, dee cid wadda aanaan garanayn. Waxaan leeyahay intii hore aanu idinla joognay ee ciidankaasi idinla joogeen Somaliland, war sharaf iyo karaamo, wada shaqayn wacan. Qaar baa ii soo qoraya heegiisamkii baa ii soo qoraya dabadhilif. Adaan dabadhilif ahayna cirka soo guji, adaan nadiife cirka soo dhawee. Bal allaniyo necebiya dadka aan runta aqoonin ee indhaha adag leh ee bisadda ah ee aan dagaal waxba ka aqoon ee aan raganimada aqoon ee aan sida runta loo sheego xitaa aqoonin. Haar anigu nin Isaaqa baano, nin Habar Jeclaa baan ahay oo taako igaga maqan Khaatumo garan maayo. Waxaan leeyahay hambalyada waan idiin sidaa, waayo ma lacag baan idinku leeyahay? Waan idiin sidaa hambalyada, hambalya baan idin leeyahay wixii ay hesheen. Waynu isdilay, waynu isdilay. Somaliland iyo maamulkeeda iyo odayga meesha fadhiya waa isdisheen. Ilaahay dhinaciisa wuu ka baxay, guushiina Ilaahay waa idin siiyey. Sababaan u sii ooyaa meesha ma taalle, waan idin hambalyaynayaa. Intaa reer Khaatumo ayaan leeyahay. Qodobka xiga, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku khasbanaa inuu aqoonsado Khaatumo. Waan sababaynayaa. Dadka carruurta ee cilaajka ah ee beenta iyo kaaduunimada loogu warramee meelahan gobolladan kale noo fadhfadhiya, waxba ha ka dhegaysanina. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dadkii reer waqooyiga intaa la raadinayay kala barh baa u tegey, yidhi: "War calankii buluugga ahaa baanu sidnaa, dadkaad intaa 30-ka sano raadinayseen baanu nahay. Dee Xasanow, wax nagala hadal." Haddaan Xasan ahay, daqiiqad waabuu kala raaga. Ilaahigu og, waxaan aqoonsan lahaa shantii cashee ugu horreeyey. Maalintay ciidanka Oog sidaa u keeneen ayaan Allah igu og aqoonsan lahaa, aan odhan lahaa waa maamul Soomaaliyeed aan aqoonsan lahaa. Waa dadkan dhowr iyo 30-ka sane raadinayey. Kitaab buu waryaa gacanta saara. Waxaa loo dhaariyey dal iyo dad midabaa loo dhaariyey oo dalkii Soomaaliyeed ee aad garanaysa ah. Looma dhaarin dee dal kala baran. Dee haba maqnaato waqooyi, laakiin waa la doonayey, waa la daba joogay, meel may qabanin, way dhowaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado oo waxay rabaanba gacanta ka saaro, hadday Saaqow xaq buu u leeyahay ee ku biyo cabo. Caqligiinnu waxa idiin sheego, haygula hadlin caqligii foororay ee odayga Hargeysa fadhiya ee dhiman, ha igala imanina. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa loo dhaariyey. Ciddii cadhaysan waa la sugayaa, waa loo fadhiyayaa, waa loo jaakidhayaa. Meesha sii adkaata hareeraha laga fagayaa, marba gobol baa la jarayaa, marba inbaa la qadhiidhayaa. Intii timaadaysa soo dhiibtay calanka buluugga asigtaana say u qanacdo, madaxana waa loo salaaxayaa, wixii ay doonayaanna waa la siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dee dariiqaagii baad martay. Waxaan kugu maagaba maanaa garanaya, waxaan kugu maagaba Xasanow wallaanaan u garanayn, waayo dee kitaab baad gacanta saarto, dal iyo dad midaad u dhaaratay. Taa bartaa idhi. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war anigu dali saaqleeyoo aa haysataan garan maayo, shiksi baana.
Dowladnimada iyo xuduudkii baa yimi. Dee xuduudkii odayga meesha joogaa isagoo xuduudku dhigaha ka raran oo 18 kilomitir iyo cada loo jiraabaa loo dhiibi. Ha la soo weydiiyo dadka ilmaynaya, ha yidhahdaan meel kaga warran dalkii. Maxaa ilmadan kale iyo Khaatumada Soomaaliya intiraabta iyo badahan kale idin geliyey? Ordoo dee axadka meesha idiin yuurura, dee weydiiya warmee dalkii dhigaha ka rarna. Gambadhaa looga codeeyey maalintuu meesha yimi, gambadho ayaa looga codeeyey. Maantana ilmayaxaas buu idinkula wareegaya inuu dhiigga Habar Jecloo muddo kordhin ku doontaa buu doonayaa. Taana bartaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay dadka ilmayaxaasta shubaya, walaaxadka meesha kuu fadhiya, 60 jeer baan idiin sheegay inaanu siyaasadda wacyigan socota la jaan qaadi karayn, inaanu meel loo socdo war u hayn, inaanu Xamar waxa lagu karinayo ogeyn, inaanu Ardasooba waxa lagu karinayo ogeyn, inaanu Jigjiga waxa laga wado ogeyn, inaanu Burco waxa ka socda saacaddan ogeyn, inaanu Awdal iyo Salal waxa saacaddan ka socda aanu war u haynin, ee uu dhulboob iyo baloodh iyo kan xaraash iyo gabadhan kaga oohi iyo qofkan jiid iyo kuwan xaree iyo Hargeyso ummadda ku dulmi uu faraha kula jiro weli ayaannu idiin sheegaynaa. Waxaanu idin leenahay, adeer, dadka ilmayaxaasta sii qubayow, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Khaatimo way isdileen. Siday Isaaq iyo Siyaad Barre ciidankiisii isu dileen bay isu dileen. Waryaa, waa dadka ku odhanaya Siyaad Barre waynu la dagaalanno, waynu ka adkaana. Dee waaya, ciidankeennina Laascaanood waa Somaliland, ciidankeedii Laascaanood waa lagula dagaalamo, waa lagaga soo adkaada. Bal adigu bal waxa u dhexeeya ii sheeg. Anaa idiin sheegaya waxa u dhexeeya. Dowladdaa Soomaaliyeed intiraaf bay haysatay, quwadda Geeska Afrikay ahayd, waad dagaalantay, xaq baad ku taagnayd, dulmi baad tirsatay, Ilaahay waa kuu legdo, dhinaceeda Ilaahay waa ka baxa. Maamul baynu dhisnay, kibir baynu muujinnay, ummaddii kaleynu waxba siin weyni. Waryaa, maamulkii Somaliland markii aynu cagaha u taagnay, wax alla wixii meesha yaallay innagaa qaadanay, beesha dhexaa qaadatay, Isaaq la yidhaahdo. Beeshii inta laga sii tegay baa haddana beel ka midii wixiiba sii qaadatay. Warsangeli baanad midhsiin, Fiqishini baanad midhsiin, Dhulbahantaad faraguudkood siisa. Aad yidhi war faafin, halkee la faafinayaa? Warku yaal ina koore intaa meel la faafinayu ta halkee waxaa la faafiyaa yaalla? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa sidaynu Siyaad Barre u jebinay ee dowladda intiraafka lahayd watay ee ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaamboon iyo Geeska Afrikaba ka talinaysay watay, sidaynu uga adkaanay ayaa ciidankii Oday Muuse aynu u dhiibnay Laascaanood loogaga soo adkaaday. Ee liq waa la liqay tii hore, liq oo niyadaada u sheeg, ragannimo ku liq, dadnimo ku liq. Waayahay, macnuu maaha inaan baqayo ama isdhiibay. War heedhe, miyaanad geesinimada garanayn iyo in lagu ligdaad boodhka iska tunto tidhaahdo war nabadgelya, nabadgelya, nabadgelya? Maanta haddii dhul Isaaq la haysto, biyo isku saydh laygama heleen. Haddii magaalooyin Isaaq la haysto, biyo isku saydh laygama heleen. Laakiin ma ninaan taaka dhula iga haysan? Waar ma nin yidhi magaaladaydaan u tashanaya? War mataan shalay diiday ayaan maanta isaga ku disaa? Dee ciidankii soo eri, odayga meesha fadhiyaana inaa weydiisaan bay yahay. Sodiganaan xaggiisa eegayna, markaa xaggiisa eegtaan ilmaynaysaan. Daarood Khaatimo waxaasi waa baraanki, ma dhacayso. Maxaa baraankigooda kaa galay? Iyagaa meeshooda leh. Baraanki baad sheegaysaa, Laascaanood Soomaaliyaad sheegaysaaye, degaankooda hadday Ciraaq ku darayaan, wallaahi waan soo dhowaynaya oo ducaan ugu daraya. Sababtaa ma lacag baan ku leeyahay? Ma lacag baan ku leeyahay? Xuduudka waan idiin sheegoo laba arrimood baa lagu hayaa xuduudka dowladnimo: dowlad dhaqaale, ciidan iyo seenad u dhammaystiran oo xoog leh xuduud waa lagu ilaaliyaa, oo soo jeedo ilaa sirdoonkeedu hay galaas yahay waa lagu ilaaliyaa xuduud. Qodob labaad, isla ogol iyo beelaho wax qaybsada iyo dimuquraadi iyo habi iyo sharci sax oo dawaalayaan baydhbaydheen waa lagu ilaaliyaa. Laakiin qofkaan doonaan xidhayaa, kaan doonaan jiidaya, intii meesha taallayba reerkaygaan siiyey, Isaaq marka laga tago sii jufadaydaan wixiiba siiyey, ma Ilaahay baa kugula joogaya? Annagaan kula joogaynoo oggolaynoo Ilaahay nagu ogya oo aan aqbalayn haddii aayad la akhriyo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, orodoo dulmiga Hargeysa haddadan ka socdo soo eg, haddadan soo eg. Intaad waxan kala dhigto, orod boobka iyo dhulka ka socda soo eg. Waaya, taana bartaa idhi oo reer Khaatumo Soomaaliya way aqoonsatay, xaqna way u leedo, waa dhulkeedii, dee calan buluugay siteeno, waa ummaddeedii. Taa Xasan waa ku hambalyaynaya.
Dad baa waxaa jira adeegsada siyaasad la yidhaahdo Hawiye ma ogola maamul saddexaad oo beesha Daarood leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dhowr iyo 30 sannadood dadkii lala'aa kala barh ka mida baa yimi oo calankii sita. Bilad sharaf buu ku helayaa iyo bilad geesi ayuu ku helayaa. Marka waxaan kaleba la iska dhigo, wax kasta waa loo liqayaa midnimada Soomaaliyeed. Waa markaan afkii Xasan idinkula hadlo, wax kasta waa loo liqayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Isagu bilad geesi buu taa ku helayaa. Waa dadka ay fikradda adeegsada maamul saddexaadoo Daarood leeya lama ogol. War midnimada Soomaaliyeed wixii lagu helayo waa la samaynayaa. Beesha Isaaq waxaan u sheegayaa, war laba maamul goboleed diyaarsada ama saddex maamul goboleed oo idinkiiyo Samaroon iyo wixiina isku jajabsada oo saddex maamul goboleed diyaarsada, waxaana ka baxa kale. Waaya, waxaan leeyahay Khaatumo la aqoonsay, xaqna way u leeyihiin, dhulkuna waa dhulkoodii. Taa ko dhula oo nagaga maqan garan maayo. Taa halkaa ii dhiga. Reer Khaatumow, si weyn baan idiin hambaliyey, si weyn ayaan idiin hambaliyey, waayo waxaan idinku leeyayba waanan garanaynin. Maxaabiista haysataan baa timi. Dad baan arkaa maxaabiista la isugu toosinayo, ha la soo furto, ha la dagaalamo, dedededede. War maxaabiista nimankan iyaga iyo maamul baa isdilayey. Maamulka 8 bilood bay isdilayeen. Ilaah dhinaciisa maamulkii waa ka baxay. Farsamo xumada odaygaasaa jebisay. Ciidanka jamhuuriyadda dhisnaa dagaal laguma jebin. Odayga garabkiisa Ilaahay ka baxee meesha fadhiya ayaa jebiyey. Ciidanka ay haystaanee maxaabiista ah, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wanaag iyo qorshe wanaagsan iyo heshiis iyo isla ogol waxaan ahayn aan lagu helaynin. Ninka yidhaaha dagaal kalaan bilaabayaa wuxuu ka shaqaynayaa 300-ba sidii loo dili lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Hadalkaygaa meel ku qora. Ee 20-ka sanee soo socda dagaalu socon lahaa, isna uu isaga fadhiyi lahaa, baloodhada iyo dhulkana u sii boobi lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Taa bartaa ii dhig. Taa halkaa ii dhig. Beesha Habar Jeclo hal baan leeyahay. Habar Jeclooy, sabab dhiiggiinna muddo kordhin loogu sii raadsadaa ma jirto, sabab laydinku sii fadhiyaa ma jirto. Dadka gobolka Saraar ka soo jeedana kelmad khaasaa baan leeyahay. War dadka gobolka Saraarow, ninka meesha fadhiya waa ninka biid iyo eed iyo siidaba ka weydeen, idinkoo haddana xaruntii gobolka Saraara oo Saraar laydin yaqaan. Baarlamaanka iyo nooc waliba markay soo gudbiyeen waa ninkii saxiixa inuu saxiixo laga kari waayey. Ma u malaynaysaan inaan maamulka Hargeysaba dani idinku jirin? Waxaan idin odhan lahaa, war ka fiirsadoo bal maamulka Hargeysa fadhiya iyo maamulka Laascaanoodoo 100 kilomitir idiin jirta fadhiya, war bal hareeraha eegoo ka idiin wacan ka tashada intaa qabaa'ilka halkan inoogu tiirisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxbaa igu leh, 90% reer Caynabo waxa u wacan oo u cadaalad iyo sharaf iyo waxtar wacan maamulka dhismaaya. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, bal cadaaladiisa iyo wixiisa ha la indhaindheeyo, isha ha lagu hayo intuu dhismaayo. Anigu waxaan idin leeyahay, war reer Caynabow, ma la moodaa inaan Hargeysa dani idinku jirin? Dhowr jeerna waan idinku idhi, hadda qabaa'ilka inoo tiiriya waa ku rogmateeni, qolada bal inoo yara tiiriyo. War baldani bal sanad ma tijaabinaa sanad? War isuga isuga, taa halkaa ii dhig, ku degdegi maayo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Muuse wuxuu rabaa inuu dagaal yacyacooda qaado. Habeenadii ugu dambeeyeyna waan idiin sheegayo. Dagaalkaa wuxuu rabaa in Habar Jeclo lagu galo. Wuxuu rabaa inuu ciidan yaroo masaakiinuu samaystay iyo Habar Jeclo iska dhinac dagaalamaan, iyadoo Habar Jeclo ujeeddo alle ujeeddo halkaa kaga maqan aan la garanaynin. Ciidankay nimankaasi maxaabiista u qabteen sistamkay ka qabteen, sistamkaana laga rabaa farsamadii uu soo dayn lahaa. Isagaa xadaarad iyo kaarta laga rabaa siduu u soo dayn lahaa, laakiin sabab adiga ilmayaxaas lagaaga dulqubaa meesha ma taallo. Taasina waa bartaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar dantiinna ka tashada, waar dantiinna garta, waar saanadiinna iyo hubkiinna iyo dhaqaalihiinna soo dhawaysta. Waryaan sida dhufayska laydin ridin oo dhufays laydinka dhigan. War reer Khaatumo, bahalka iga sheergareeya, bilaa caleeg iga sheergareeya. Intaan xagga cadaaladda u baydhay hoosudhacba, war hoosudhac baa jiray intaan cadaaladda cuskaday. Miyaad aragtay ummadaan cadaalad shaqo ku lahayn? Waa ummadda halkan noo hoganaysay. Cadaalad shaqo Ilaahay kuma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi cadaaladi ma taallo maamulkii Hargeysi wakiilka nooga ahay.
Waa ummadda markaad cadaalad darro sheegto farxad aan layshayn karayn, maalintaad xaqa sheegtana ilmo la sii deynayo, la odhanayo faqash baat. Waxaan idiin sheegayaa, warbaalka iga sheergareeya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, saanadiinna diyaarsada, dhaqaalihiinna diyaarsada, isku tashada, idinkoo midaysan fadhiga ka kaca. Laakiin sabab ma jirto dhiiggiinna laysugu toosiyaa oo laydin yidhaahdo si aan isaga fadhiyo, maxaabiistana loo birbireeyo, dadkan ehelkee dariska ana dagaalka kaa Falastiin ka socda mid ka darani u noqdo, anna aan isaga fadhiyo dagaal rida. Ma jirto ujeeddo laydin yidhaahdaa. Taana Habar Jeclaan leeyahay. Madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclo farriin baan leeyahay. Waa aamusantihiin, waa layskiin weydiinayaa. Intaasoo jeer baa nabad laydiin sheegay, juuq maydaan odhana, go'aa ku jirtaan. Habar Jeclo waxaa ugu maqantihiin waa in laysweydiiyaa. Guddida Habar Jeclo waxaan leeyahay, guddidaa rakhaasaaba dhistay baa laleeyaho, meel bay u socdaanoo waa la isweydiinayaa. Ogolayaashii Habar Jeclo iyadoo laysku weydiinayaa baan arka. Waxaan leeyahay guddidaa Habar Jeclo, waxaa dhici karta inaad dagaalaan u dhoweyn Habar Jeclo ugu maqan tihiin, laakiin waa la iskiin weydiinayaa. Ilaahayna waa iskiin weydiinayaa, ummadda idin dooratayna waa iskiin weydiinaysaa, ishana waa laydinku hayaa. Madax dhaqameedka Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddaydan dagaal doonaynin, maamulkaasi dagaal buu diyaarinayaa. Halku u qaadayo isagaa naga og, wuxuu ku soo faa'iidaya isagaa naga yaqaana. Laakiin Habar Jecloy waxaan leeyahay, sidii Garxajis isu caddeeyey, Habar Jecloy iscaddeeya. Haddaa iscaddayn weydaan oo hadli weydaan oo idinkoo Habar Jecloo reeraho halkaa istaagi weydaan, waxa ummadda u sheegteen inaad dagaalkaa qayb ka tihiin. Annagaa idin leh oo Habar Jeclaa. Haddaa hadli weydaan oo iscaddayn weydaan, waxa ummadda u sheegteen inaad dagaalkaa qayb ka tihiin. Dhulbahantana cidda rabtaa idinka tahay iyo ummadda halkaa dhulkeedii qabsatay. Waa Dhulbahanta dhulkiisiibuu cidduu doonaha u yeedhee qabsada. Taako Habar Jecliya Isaaq leeyay muu qabsan. Ilaahay waa ka markhaati. Sabab adiga laysugu kaa abaabulo lagu yidhaaho waa lagu dhex marayaa Habar Jeclay meesha ma taallo. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Askarta maxaabiistee lahayaa timi, sistamkaa laga qabtay farsamadii lagu soo dayn lahaa iyo walaalayaalow iyo heshiiskii iyo malabkii iyo wadahadalkii iyo wixiiba iyo dagaalkii iyo haddii dagaal lagu soo furinayo, haddii nabad lagu soo furinayaba, intaba sistamka odayga Hargeysa idiin fadhiyaa laga rabaa. Sabab laakiin adiga raggii markii la qabtayna ay adiga u noqdeen, markii horena ay kaaga madax bannaayeen, ciidan u ahaayeen, anigu garan maayo, garan maayo. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Kii runta igu nacayow ha igu soo noqon ee qaba si talow miyaan caaya dib yaanan kuu arkin. Ilaahay aakhiraha kugu diro laguma arkay qofkii cadaalad darre raadinayo. Taa bartaa ay dhig. Dad badan baa igu yidhaha, Garaadow, mabdi'ii waad ka tagto, mabda'a ma lihid. Wareedhe, haddii markab sii degayo aad saarnayd laashashkii laga goosto oo aad aragtay oo dadkii laashashkii isku gurayeen oo laleeyahay bahalku wuu sii degaya intaynu saarannaa hadhay, aad ka sii dul dhookaysnaatoo tidhaahdo mabda' baan leeyaho waan ka sii dhookaysnaanayaa, hadda adigaa iga yaqaana ee iska taagnow. Adaa iga yaqaani markuu quusaad garanaysaa, taagnow. Waxaan leeyahay, dhagax iyo geed baa loogu yimaadaa halkii 3 sano ka hor lagaga tegey. Anigu maalintuu ciidanka farsamo xumada ku soo jebiyey baa iigu dambaysay. Qodob kale, labadii intaan ciidankuba intaan 25kiiba la gaadhin 2 bilood oo ka horraysa juuq ma odhan. Markaan garan waayey sistamku dhinacuu u socdo, ee aan arkay inaan dagaalkaasi ka soo raynayn, ee aan arkay in dadkii ehelkaa isku sii dhammaanayo, afkaygaan haysta. Kadibna waxaan idhi, war ninkaa iska qabta. Markii 25kii la gaadhaan odayga farta saa ugu fiiqa aani bes. Haddaba war dee odayga bes dhaha oo dee gamcaa inaga qabta baan idhi. Laakiin cid igama hoos qaadina, meel walba waxaa layga soo leeyahay dabadhilif, cadowgaadu shaqaysay oo shaqaysay. War haddaan kaa qaban waayo naartaad ku socoto, war haddaan cadaalad darrada kaa qaban waayo, war haddaan edab darrada kaa qaban waayo, war haddaan waxa kugu shaqaysanaya farta kuugu fiiqi waayo, war ma cadow baana? War haddaan idinku yidhi war dadku waa deris, war dadku waa ehel, war 2000 oo sanay meesha wada yaalleen, war odaygaa shalay Habar Jeclo ayaa isbarateen yaanu idinku shaqaysan oo deriskiinna 2000 oo sano deriska ahaydeen yaanu isku kiingubin ee aa ehelka ahaydeen. War ma dabadhilif baana? War ma dabadhilif baana? Taasna bartaa idhig. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, maxaabiista xidhan sistemkaa laga rabaa si u soo dayn lahaa, ama xoog ha ku soo furto, ama xadaarad kale ha keeno, ama caqli kale ha keeno, ama ha ka samro, shaqadeenna maaha.
Haddii madax dhaqameedyada kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Jecel iyo kuwa Harti isugu tegayaan oo system gobonnimo leh uu faraha isagu kala baxayo oo lagu soo daynayo system caynkaasa maxaabiista la hayo oo la isdhaafsanayo labadii maxaabiisood, mahadsanid baan leeyahay, waa soo dhawaynaynaa, waana isgarab taagaynaa. Laakiin anigu sabab Habar Jeclo loogu dhuunto loo yidhaaho maxaabiis baayo la hayaayo la soo daynayaayo lagu dagaalamay, waar anigu garan maayo, garan maayo. Dariiqani dariiqii maaha. Miyaan Habar Jeclayaydaan madax dhaqameed lahayn? Miyaydaan guddi lahayn? Miyaydaan ummad caqli lahoo talisa lahayn? Miyaydaan dad gobonnimo le lahayn? Waxaan idin leeyahay, war tashada. War nimaan idiin rari doonin yaanu, ninaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Taana barta aydhig. Qolada Garxajis, qolada Garxajis waxaan leeyahay, war doorasho laydinma soo wado, doorasho laydinma soo wado. 5ta sanee soo socda kufurta laydinma soo wado doorasho. Kubiya cabba. He. Haddaanu imanaya. Waxaan idiin sheegaya qolada Garxajis, qolada Garxajisay, madax dhaqameedkiini roolka meesha yaallaha qaato, ka kaca fadhiga. Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu Habar Jeclo ku shaqaysto. Waarna badbaadiya, waar waxaa naga rida, waar waxaa naga rida, waar ummaddaa nabad dhex dhiga, ummaddaa nabad dhex dhiga oo Habar Jeclo u caqli celiya. Weliba Habar Jeclada dagaalka rabtaa waxay ka rabto ma garanayo. Waxaan leeyahay u caqli celiyo, u sheego, waxaa tiraan war halkaa dagaal kuma jiro. Weliba dagaal Habar Jecliyo beelo kale dhex maraa kuma jiro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Khaatumana waan hambalyeynaya oo maxaan kaga haysan karaa? Dhul igama haysataan, wax kale igama haysataan, duulimaad caadiya ma arko. Maxaan idinku haysan karaa? Dhulku waa kaygaan shalay xoraystay qabsadoo kale kaad maanta qabsata. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Kiliibkana iga fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Biixina dagaalka laba arrimood buu ka leeyahay: muddo kordhin fara badan oo aan soo oodnayn inuu helo. Ta labaad, markuu dagaal yacyacoodo bilaabo, in 300 ee maxbuusba la dilo, meeshaana dagaal ahliya oo aan istaagin 20ka sane ee soo socda oo istirnacayb ku salaysan inuu ka bilaabmaa buu doonayaa. Carruur baan kaga dhimanayn, reerkiisaan shaqo ku lahayn, isagaan ogayn, isagoo Hargeysuu fadhiyaya, boolodhadiiyo arladuu sii boobaya, waxaana shaqo kuma laha. Ninkii ka yeelaya gelayow, reerkooda raalli kaga noqonayow, Ilaahayna waa ku arkaa, muslimkuna wuu ku arkaa, ummadduna way ku aragtaa. Guulla inaad ka keentaa waa habeenkii xalay tegey. Guul inaad ka keentaa waa habeenkii xalay tegey. Ee hadalka kiliibkaa waan idiin haynayaa, waan idiin haynayaa kiliibkaa, Ilaahayna waa ogyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Odaygan Sii Arag la yidhaahdaan kelmad odhanaya. Sii Aragow, si wacan baynu isu garanaynaa. Haddii dagaal bilaabmo waad iga dheeraysaa, waad iga dheeraysaa. Si wacan baynu isu garanaynaa. Jooji digdigtaa iyo bootada aad waddo. Muslimkaa dariska kula ana weji wanaagsan u muuji. Faarax Garaad iyo Dhulbahante horena way isu dili jirteen, iminkana waa isdilaysaan haddii loo baahdo. Jooji buuqan kaliya ka soo kacaydan iyo dhararaqdan aad waddo. Jooji. Boqorka Geeska Afrikana adoo wax ka sheegayaan arkayy. War dee boqorku kuna garan maayo, kuuna jawaabi maayo. Abtiye isna garan maysaan, kuuna jawaabi maayo, waan hubaaye. Dee inaad boqorka Geeska Afrika laba hadasho waaba xaaraan baan u malaynaya. Yeelko waa in adeerka waxaa doontaad odhan kartaa. War halkaa iguma jirto, halkaa iguma jirta. Waxaan leeyahay dadkaa dariska ahaa dabka ka dhex shidayso, Sii Aragow, jooji, jooji dabka aad shidayso, kuma jirtee jooji. Haddaad Muuse Biixiyo odayga Caynaba yuurureyna Kaahin aad u shaqaynayso, waa yeelkaa, waa adiga iyo jufadaada. Ku gur dabka, dabka ku gur jufadaada. Habar Jecladaa dagaalka, Habar Jecladaa khaaskee la garanaya dagaalka raadinaysana waxaan u sheegayaa, war dagaalkaa haddaad raadinaysaan, Habar Jeclada kale waxaanu leenahay gamcaa qabto ka joojiya. Hadday idin maqli waayaan, duca ugu daro, waxaad tidhaahaan gala, hana ugu tegina. Duca ugu daro, waxaad tidhahaan u sheega oo ku celceliya oo waxaad tidhahaan war Habar Jecladaasay dagaalkaa waxba idinkuma jiraan. Habar Jeclada kalean sheegaya aan dagaalkan shaqo kulahaynee rabin ee aan garanayo, war taa dagaalka doonaysa waxaa ku tidhahaan war dagaal halkaa kuma jiro, war dagaal halkaa kuma jiro. Hadday idin diidaan, waa taasii Arag hogaaminaye, hadday idin diidaan duca ugu dara, duco oo ku socda dhaha. Dunida iyo muslimkana tusa, waxaa tahan waa kuwa balaayo aan u dhoweyn bay rabaan, dad aan u dhoweyn bay rabaan, Dad dhulkoodii u tashaday bay rabaan. Ilaahay wuu arkaa waxay raadinayaane, duca ugu daroo socda dhaha, ha idin dhaafaana, nabadgelyaha dhaha. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Khaatumana hambalya baan leeyahay. Reer Caynabale waxaan leeyahay, war labada maamul waa ka Hargeysa ka dhisan iyo ka Khaatumee cusube lala yegleelaye, ka idiin wanaagsanaada fuula, ka idiin wanaagsanaada fuula. Sanad ama labana aynu eegno bal cadaaladda Khaatumo. Halkan cadaalad waa ka ogtiin. C baa laydinkala dagaalama, oo B baa laydinkala dagaalama, oo A baa laydinku yidhi iska ilaawa, oo markii ugu dambaysay saxiixa odayga meesha fadhiyaa laga waayo. Nacallaa qolo ku taalla iyo waxaan aad ii hoos ordayso. Reer Caynabo, waayihiinna isweydiiya. Haddana in dhiiggiinna muddo kordhin lagu doontaa la rabaa, in dhiiggiinna muddo kordhin uu ku raadsado oo ku fadhiyo intuu doono ayuu Ilaahay igaga sarreeyaa rabaa, oo aa 5ta sane ee soo socda u dagaalantaan buu rabaa. Waar ma isweydiiseen maxaa Dhulbahanteedi kaga maqan? Waar ma isweydiiseen maxaa ku leediin? Waar ma isweydiiseen dhulkoodii bay haystaan? Waar ma isweydiiseen saa shalay dhulkiina u qabsateen bay dhulkoodii u qabsadeen? Waar waxaan miyaydaan isweydiin? Maskaxda maxaa idinkaga jiraa? Qaar baa igu leh Dhulbahantaan lagaba nabadgelay ee waa in lala dagaalamaa. Adeer, adaa isugu sheekeeye, Dhulbahanta caqligaagu kalu leeyihi, Daaroodka halkaa ka dagaalamaya caqligaagoo kale ay leeyihiin. Nin danle baa kuugu sheekeeyey waxan, nin danle ayaa waxaan kuugu sheekeeyey. Ha yeelina. Reer Caynaba iyo reer Qorilugud iyo reer Garadag iyo reer Ceelafweyn iyo reer Bohol, war waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggiinna ayuu rabaa inuu 10 sannadood oo dambe ku fadhiyo oo uu kursiga saa isugu wareejiyo oo idinku yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, waa xaalad degdega, dagaal baa la gelayaa, waa isirnacayb, reer hebel baa ina soo weeraray, Ilaahay dadkiisaa ina soo weeraray, dagaalka ha la galo, didadadadada dagaalka gala. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, saanad iyo dhaqaale iyo ciidan intaba diyaargarooba. Wax idinka dhul yaalla yaanay jirin, cidaa qashar xaqdarra ah ku fiiqdaana yaanay jirin. War ma cidi idin soo doonatay mise lagu soo doonan waay? Haddii laydin soo doonto, nooc kastaa u dagaalami kartaan u dagaalama, cid kastaa dhinaca saari kartaan dhinaca saara. Haddii laydin soo doonan waayo oo laydin nabadgeliyo, war ma Ilaahay baa ku qasbay inaad dagaal gasho degaanka Dhulbahantee aan taaka kaaga maqna inaad weerarto? Yaa ku qasbay? Miyaan maskaxdaadu qodobadan isweydiinayn? Maxaa kaa qaldan? Dee ma odhan karaysid oo axadka meesha fadhiyaad muddo kordhin u raadinaysa oo cidda uu dhakada ka saaran yahay u shaqaynaysa ku dul fadhidaanu garanaynaa ee aanad kelmad u celin karaynin. Odaygaa idin ag fadhiya ee Maxamed Kaahin ayuu dhakada ka saaran yahay, waa ina Biixiye. Uu yidhi kac reerkiina dab igu shubsaan muddo kordhin u helo, kac reerkiina dab ku shub si 300-dii ee maxbuus loo dilo, kac dab ku shub reerkiina si meesha colaad ahliya uga dhalato. Albaabadii kale oo dhan Garxajis baa ka soo xidhay, albaab doorashaa ka soo xidhmay, albaab muddo kordhin baa ka soo xidhmay. Fashil buu dhakada ku sitaa, dhinaca adeegto wuu qaawan yahay. Kadibna albaabkaa keliya dhiiggaa dadka oo laysku dhammeeyo ayaa wax dariiqa la helay. Albaabkaas ayaa la rabaa in idinka sariir laydinka dhigto, laydinku dul socdo. Arde ka joojiya. Garxajisna waxaan leeyahay, warde fadhiga ka kaco, gamcaa inaga qabta ninka, gamcaa dee inaga qabta, may hadhini. Iminka waxaynu sugnaaba waa Salal iyo Awdal oo aayahooda ka tashada. Haddaan ninkaa odayga ee meesha fadhiya laga qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Salal iyo Awdal oo fadhiga ka kaco aayahooda ka tashada. Hadday habeenkaa caawaa kacaanna waanu taageeraynaa, oo halkaanu nidhaahnaa sii jooga, annagaa yaabani. Halkaanu nidhaahnaa sii jooga, annagoo beesha dhexe la sheegaya abaa yaaban. War beel dhexe ma jirtee, beesha dhexe way baktadee. Jufaa haysata wixii waddankan yaallay, jufaa haysata ummaddii. Waa in xidhxidhan, in wixii meesha yaallay qaadat, waa in xidhxidhan iyo in dalka laga eriyey iyo in la boobay iyo in shiba iyo in 20 20 dollar loo laabo adeegayaala. Soo maydaan garan? Waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciise habeenkaa caawaa hadday kacaan, meel igaga qora, annagu waa isgarab taagaynaa oo ma lacag baanu ku leenahay?
Ma lacag baanu ku leenahay? Waanu isgarab taagayna, waana soo dhaweynana, sharaf iyo karaamana waa u haynaa. Oo adeer, makanaanu nidhahnaa usii xaraysnaada? Ma noocaddan iyo caqligan baanu nidhahnaa usii xaraysnaada? Reerkii xoogga weynaaye Garxajisna waxaan leeyahay, war dee fadhiga ka kaco. Waxani wax la eegta maaha. Doorasho laydiin soo wadaana igu wallaahi ma jirto. 5 sannadood oo dambaa la rabaa in laydinla meeraysto, dhiigga ummaddana laysku dhammeeyo dar Ilaahay, oo marba dadka laydinku yidhaho cadow bay soo raaceen, dagaalami waaye, nimankan isoo waafaqash, marba noocan laydinla hadlo. Maxaa rabtaan? Doorashadiistii bannaanka laydiin dhigay, dalku sawkan dagaalka ku jira, maxaa idinka qaldan? Dee dagaalka gala, midaan Isaaq ahayn, midadhidha, marba kaadh laydiin xoqo ayaa la rabaa. Taa bartaa idhi. Saylac, Saylac buu ninkaasi igu xiiji, Axmed Gacayte. Ninka Axmed Gacayte waa nin aada igu xidhan. Axmed Gacayto, waan ku salaamaya. Inaade nin aada igu xidhan baato, waan kula socdaa. Qof waalan miya? Qof kastoo igu xidhan waa la joogaa. Cay iyo wanaag waxaad nagula joogtana waanu ognahay, xorna waad u tahay waxaad qorayso. Saylac, dekadda Saylac dad baa loo halkay marinaya iyagaa yaqaan. Samaroon iyo Ciisaa leho halkay ku darayaan, anigu waa soo dhaweynaya, shaqadayda maaha. Halkaa dan ku aragtaan, dantiina ka aragtaan ku dara. Waa idinku hambalyeynana. Wasalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.